Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Anigoo ah Cabdirashiid Muuse Abiyan, guddoomiye ku-xigeenkii garabka dhalinyarada heer qaran xisbiga Kulmiye, waxaan halkan kusoo gudbinayaa barnaamijka xisbiga Kulmiye oo ay ka been abuurteen xisbiga Wadani. Sidaynu ka warqabno, xisbiga Wadani 13-kii bisha waxay ku qabsadeen Hotel Guuleed xaflad caweysa oo ay ku soo bandhigayeen barnaamij siyaasadeedkii xisbigooda, gaar ahaan qeybtii dhalinyarada khuseysay. Xafladda waxay sameeyeen isbarbardhig ay isbarbardhigayaan barnaamijka xisbiga, barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye qeybta dhalinyarada khuseysa iyo barnaamij siyaasadeedka xisbiga Wadani qeybta dhalinyarada khuseysa. Arrinkaa waxaan ummadda u sheegaynaa inuu ahaa arrin been abuurada, khalad ah. Wuxuu u ahaana sababtu waxa weeye barnaamijkii xisbiga Kulmiye gebi ahaanba muu soo bixin oo lama soo bandhigin. Barnaamij aan la soo bandhigin oo aan la faafin oo si rasmiya u soo bixin, qofka idhahdo waan qeyb baan kasii sheegaya, waxaasuu sheegayaa, marka horeba way caddahay inuu dee been abuurad yahay. Arrinkaas been abuuradka qolada Wadani way ku caanbaxeen inay been abuurad ka sameeyaan arrimaha xisbiga Kulmiye. Xaq bay u leeyihiin inay labada barnaamij mar ay isbarbar dhigaan, laakiin waa marka uu soo baxo, si rasmiya u soo baxa. Haba yaraatee manay arag barnaamijka xisbiga Kulmiye, waa been abuurada ay ku dhiiradeen. Waxaanu ummadda u sheegaynaa dhammaan waxay halkaa kusoo bandhigeen ee khuseeyey barnaamijka siyaasadeedka xisbiga Kulmiye inay been ahayd, inay xadgudub ahayd, inay ahayd sharciga oo meel lagaga dhacay, maadaama aanu barnaamijku weli soo bixin. Sidoodabana qolada Wadani mar walba waxay sheegaan inay khaladaad sharcigaa la galay. Marka isla saacadda ay sheegayaanna saddex afar jeer bay khalad galaan sharci. Markaa waxaanu leenahay khaladaadkaa ka noqda, raaligelina ka bixiya.